Jaamacadda magaalada Leicester ee dalka UK ayaa qabanaysa munaasabado lagu xusayo taariikhda dadka qaxoontiga ee kala duwan ee horumarka u horseeday magaaladaasi. Dadka sida gaarka ah loo maamuusayo waxaa ka mid ah bulshada Soomaalida ee ku nool magaaladaasi, kuwaasoo qayb ka ah dadka deegaanka ee taariikhda fiican ku leh halkaasi. 15-ka bisha Sebteembar ayaa la filayaa inay bilowdaan munaasabado xus ah oo isdaba joog ah oo ku aadan abaalmarinta dadkaasi. Maamulka jaamacadda ayaa sheegay in qaxoontiga ku nool Leicester ay magaalada ka caawiyeen inay noqoto meel nolosheeda lagu soo hirto. Bulshooyinka kale ee loo dabaaldegayo waxaa ka mid ah dadka ka soo jeeda dalalka Karibiyaanka iyo kuwo loo yaqaano Uganda Asian. Inta badan Soomaalida ku nool magaalada Leicester waa dad haysta dhalashada dalalka Midowga Yurub oo ay hore magangelyo doon ugu tageen, kuwaasoo ay ka mid yihiin Netherland, Denmark iyo Sweden. Balse 20kii sane ee u dambeeyey waxaa soo badanayay dadka qaxoontiga ee toos uga imanaya deegaanada Soomaalida ee UK tegaya. Dadka Soomaalida ee markii ugu horreysay tegay magaaladaasi waxay dalbanayaan magangelyo maadaama ay walwal iyo naxdin ka qabaan waxyaabaha ka socda deegaanadii Soomaalida ee ay ka tegeen, sidoo kalena aysan haysan qaxoontinimo ay sidoo kalena aynay haysan kaadhka qaxoontinimo ee UK, maadaama ay ahaayeen dad ka yimid dhinaca Midowga Yurub. Sidaas darteed lama oggolaanayo inay helaan kaadhka qaxoontiga iyo aqbalaadda UK oo ay ku heli lahaayeen caawimaadda dowladda. Sidaas oo ay tahayna waxay isku marxalad ahaayeen qaxoontiga caadiga ah. Waxyaabihii ugu horreeyay ay xoogga saareen dadyowga tegay magaalada Leicester waxay ahayd barashada luuqadda Ingiriisiga. Maamulka dowladda hoose ee magaaladaasina waxa uu dadaal ku bixiyey inuu xaqiijiyo sida ay baahidooda waxbarasho u dabooli lahaa, islamarkaasina baahiyahooda kale xal loogu heli lahaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.